Soo dhowow daawade, muuqaalkeenna maanta waxa aynu kaga hadli doonaa filimaanta flop ka noqday sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka. Haddaba daawade, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horraysay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena sharafta leh ee sida wanaagsan inoogu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin. Kaalinta 10aad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Double Smart. Double Smart waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Teluguga, waxaana director ka ah Puri Jagannadh, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Ram Pothineni, Sanjay Dutt iyo Kavya Thapar. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gariyey lacag gaadhaysa 70 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 19.5 crore, wuxuuna noqday disaster.
Fast and Furious Mission Impossible.
Kaalinta sagaalaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Marti. Marti waa mid ka mid ah filmadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Kannadhaga, waxaana director ka ah AB Arjun, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Dhruva Sarja iyo Vaibhav Shandilya. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 80 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 27.2 crore, wuxuuna noqday disaster. Kaalinta sideedaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Vedaa. Vedaa waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah Nikhil Advani, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin John Abraham, Sharvari iyo Abhishek Banerjee. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gariyey lacag gaadhaysa 50 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 29.5 crore, wuxuuna noqday flop. Kaalinta toddobaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Malaikottai Vaaliban. Waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim boqortooyo ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Malayalamka, waxaana director ka ah Lijo Jose Pellissery, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Mohanlal, Sonali Kulkarni iyo Harish Peradi. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash kariyey lacag gaadhaysa 50 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 30.1 crore, wuxuuna noqday disaster. Kaalinta lixaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Crack Chetak Toh Jiyega. Waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah Aditya Datt, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Vidyut Jammwal, Arjun Rampal iyo Nora Fatehi. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash kariyey lacag gaadhaysa 40 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 18 crore, wuxuuna noqday flop. Kaalinta shanaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Ratnam. Ratnam waa mid ka mid ah filmadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqada Taamilka, waxaana director ka ah Hari, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Vishal, Priya Bhavani Shankar iyo Samuthirakani. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gariyey lacag gaadhaysa 35 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 17.1 crore, wuxuuna noqday flop. Kaalinta afaraad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Sarfira. Sarfira waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim qiso macaan leh, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah Sudha Kongara, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Akshay Kumar, Paresh Rawal iyo Radhika Madan. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gariyey lacag gaadhaysa 85 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, Wuxuuna box office-ka soo xareeyey lacag gaadhaysa 33.5 crore, wuxuuna noqday disaster. Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Siren. Siren waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Taamilka, waxaana director ka ah Antony Bhagyaraj, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Keerthy Suresh, Jayam Ravi iyo Yogi Babu. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash kariyey lacag gaadhaysa 25 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box office-ka soo xareeyey lacag gaadhaysa 19.4 crore, wuxuuna noqday flop. Kaalinta labaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Yodha. Yodha waa mid ka mid ah filmadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah Sagar Ambare Bhaskar Ojha, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Sidharth Malhotra, Rashmi Khanna iyo Disha Patani. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 55 crore oo lacagta dalkaasi Hindiya ah, wuxuuna box office-ka soo xareeyey lacag gaadhaysa 54.4 crore, wuxuuna noqday flop. Kaalinta koowaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Jigra. Jigra waa mid ka mid ah filmadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah Vasan Bala, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Alia Bhatt iyo Vedang Raina. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 60 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box office-ka soo xareeyey lacag gaadhaysa 57.2 crore, wuxuuna noqday flop. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa ee ku saabsanaa filimaantii flop ka noqday sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii koowaad nagu soo bir, sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.